Xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Cabdiqani Ibraahim Salafi, ayaa si adag uga hadlay cadaalad darro iyo lunsi hanti ummadeed oo uu sheegay in ay ku kaceen guddiga maxkamadaha ka socda ee ka garnaqa muranada dhulka. Xoghaya Cabdiqani Ibraahim oo Salaasada 16-ka Abriil warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga ayaa sheegay in dad danyar ah ay xisbigooda la wadaageen una soo gudbiyeen dacwado badan oo ay kaga cabanayeen guddida ka garnaqda khilaafaadka dhulka, oo uu tilmaamay in ay ka qaadeen lacago cashuur ah oo u dhexeeya $1000 ilaa $6,000, islamarkaana aanay jirin wax loogu qabtay dadkaasi danyarta ah. Xogaye Salafi waxa uu intaasi ku daray in guddigaasi aanay dadka siinin waraaqo caddayn ah oo ku saabsan sababaha lacagahan looga qaaday, taasina ay caqabad ku noqotay dadkan inay la xisaabtamaan guddiga. Mudane Cabdiqani ayaa madaxweynaha iyo hanti dhowrka guud ee qarankana ugu baaqay inay guddigan arrinkooda hoos.
Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi in guddidan wakhtigeedu dhammaaday aan mar dambe la soo celin, maadaama aan baahina loo qabin, wakhtigii loo baahnaana baahideedii la dhammaatay, dacwadihii dhulkana ay maxkamadii degmada aynu haysano, tii gobolka aynu haysano, tii dastuurigeed aynu haysano, waxba loogama baahnaa guddidaa. Waa in sideeda ay u dhaceen wakhtiga muddadhaafka ay u yihiin bisha, waa inay halkaa nagaga dhammaataa. Dembiyada ay galeenna waa in la baadhaa, oo haddii ay ku soo caddaato waa in consequenceskooda ama wixii ay ka dhaxleen la marsiiya ciqaabteeda.
Xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga UCID ayaa sidoo kale maruu ka hadlayay shaqa joojin ay labadii maalmood ee u dambeeyey ay sameeyeen 850 bas oo ka kala goosha xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda iyo dowladda hoose ugu baaqay in cabashadooda wax laga qabto, islamarkaana hoos loo eego khilaafka u dhexeeya gaadiidleyda basaska iyo tagaasida.
Iminka sida basas ku cabanayaan, waxay yidhahdeen haddii nimankaa lana kala qaban waayo waan isku dhacayna, haddaan isku dhacan dhibaata imanaysa. Mararka qaarkood baabuurta in ay isla dhacaan baaba iman karta, gacan isula tagaan baa dhacday. Marka waxa weye ciddii kala dhex geli lahayd hawsheeda gabtayna waa dowladahan hoose wakhtigoodii dhaafay ee muddo dhaafka ku fadhiya ilaa haddana aan loo kordhinin, meeshana laga saarin. Waxaanu leenahay xukuumaddu ha ka hoos ha usoo egto arrintan basaska, oo wasaaradda arrimaha guduhu ha gasho, oo yaan lagu hadlayn dowladaha hoose fadhiidka waqtigoodu dhammaaday inay hawshaa basaska galaan. Waa inaanay maalin dambe basaskaas shaqada joojin, wixii ay ka cabaanayaanna la dhammeeyaa. Sidaasaan ugu baaqaynaa.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.